الأخ محمد أمين الشيخ يوسف سيد علي روح، زوجتك بوكالة أبيها، زوجتك شمس دعس محمود بوكالة أبيها بالمهر المتفق بينكما، أقبلت هذا النكاح بهذا المهر المذكور؟
نعم، قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المتفق عليه.
Maxamed Alamiin waa haddee wiilkaygiina waaya, saaxiibkayna waaya, labadaba. Aabbihiisna saaxiib baan ahayn, Allah u naxariisto, sheekhi alcalaama Sheekhi Yuusuf Sayid Cali Dhuux, raxmat ullaahi tacaala calayh. Wax badanaa isla soo marnay, alxamdu lilah, carfo wanaagsan iyo sadaaqo iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dacwadeed baan. Haddayaan doctoorka waxaan ku lahaa, bahasha waxaan xoogaa xifaaltami karnaa oo kaftami karnaa markii xoogaa ay kala durugsan tahay, oo hadday hadda Harti iyo Ugaadeen ahaan lahayd xoogaa waa kaftami lahayn, laakiin hadda wixii oo dhan ba idinkuna wixiina waa isku dhuuqdeen, meel baa isugu geysateen marka.
Ugu faraxsanahay guurkan. Ragga dhimana insha Allahu tabaaraka wa tacaala cuqbaa lahum, ayagana si deg deg ah. Meeshaan faylka tusbaxa wuu furmay, ma magacaabaya ragga, ayaga waa is yaqaanaan. Tusbax wuu furmay, marka sanadkan intuusan dhammaanin waa in leenkan laga soo wada baxa. Marxaban bihi fi naadi almutazawijiin, Maxamed iyo muxuu ahaa iyo gabadha Shamsa, adduunya aakhiraba Allaha barakeeyo, awlaad saalixiina.
Annaga sanduuq mani wax la qarqariyo ma naqaano. Wiilkii kaa yaraa uu guursaday, isku xishoo, wax isku fal, annagana waa kuu soo ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. أحل لنا النكاح وحرم علينا السفاح وأمرنا بالإصلاح وكان الله على كل شيء قديرا. ثم الصلاة والسلام على سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم الذي بعثه الله بين يدي القيامة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أحبتي في الله، waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaanu fadhino oon ka soo qayb gallay xaflad aroos, xafladahaas oo ka mid ah xafladaha uu ay diinteennu amartay in la ajiibo oo laga qayb galo, tegitaankeedana ay waajib tahay. Marba haddii lagu yeedhay inaad tagto ay waajib tahay. Waa xafladaha la rabo in laga wada qayb galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacaa'irtiisana lagu weyneynhayo, qoys muslim ana lagu yagleelahayo. Xafladdan aroos waxaa insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa in ay ku midoobaan nolosha labo, ma aragtay, wiil iyo gabadh aanu dhallay oo maaragtay ka mid ah ubadkeenna. Waxaa weeye wiilka ah Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Yuusuf Sayid Cali Dhuux iyo Shamso Dhicis Sheekh Maxamuud Aadan Cilmi, biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku bilaabaynaa xafladeenna oonu ku iftitaaxaynaa aayaatin min adikri alxakiim oo inoo akhrin doono fadiilat alqaari alimaam Nucmaan Bashiir, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
جزاك الله خير الجزاء وأحسن إليك وبارك فيك. إلهي سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee run ahaantii nagu sharfay inay nagala soo qaybgalaan, oo ay isugu jiraan dad badan oo akhyaar ah iyo mashaayikh iyo culimo ah. Waxaanu ka xusaynaa mashaayiikhdeenna fadiilatu Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi baaraka Allah, fadiilatu Sheekh Alwaali Sheekh Moxamed Idriis, fadiilatu Sheekh Moxamed Cabduhu Umal, iyo fadiilatu Sheekh Maxmuud Markoni, iyo fadiilatu Sheekh Doctor Aadam Sheekh Cali, iyo dhammaan odayaal dhaqameedka iyo mashaayikhda iyo maaragtay asxaabu lmanaasib iyo quraa'da iyo imaamyada kasoo qayb gashay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu insha Allahu tacaala ku xijiinaynaa sida ay caadadu ahaydba gabadha doonisteedii iyo siismadeedii oo ah dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, biidni illaahi alkariim, oo run ahaantii ka turjumahaya sida ay Soomaalidu ay u weyneyneyso zawaajka iyo shaciiradan barakaysan. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa hadda odayaal dhaqameedka gabadha dooni doona. Waxaa insha Allahu tacaala inoo doonaya gabadha Sheekh Fadiilatu Sheekh Weli Sheekh Maxamed Ibraahim Weylood, oo insha Allahu tacaala dooni doona. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta isugu timid meesha dhammaantiin waa mahadsantihiin. Siduu Sheekh Cabdilxaliim sheegay, aniguna waan idin mahad celinayaa ka waalid ahaan. Tan labaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan jeclahay intaanan gabadha doonin ka hor baraarujin yar inaan siiyo Soomaalida geesinimada loo baahan yahay qofka markii uu doonayo inuu uu wanaag uu qaato oo uu guurka gaadho awlaaddiisa. Saad ogtihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa wuxuu u guuriyey ina adeerkii oo Sayidina Cali buu u guuriyey. Guurkan hadda aan u fadhinayo waa laba walaala carruur ay dhaleen weeye. Intaas inaan baraarujiyey ayaan rabaa, oo aan rabo bal dadka waalidka ah inay gacanta ku hayaan carruurtooda oo ay iyagu u guuriyaan walaalaha ilmo adeerta isu siisi dhow, iyagoo kasoo shaqeeya ilmihi ay soo dhiseen, oo aynan baddan kusii daynin TikToka la iska dhex raadinayo. Taas Soomaali weyn baan ku baraarujinayaa. Tan labaad, maasha Allah, Allah idin barakeeyo mar kale iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa, aniga oon daahinaynin ikhyaarta, nin walba dan buu leeyahay meesha isugu timid, in aan gabadh iyo wiil laba walaala ay kala dhaleen oo guurkoodu uu yahay guur waalidku ka soo shaqeeyey, inay dadkii sharafta lahaa ee soo xaadirayna ay ugu tafadulaan inay dabada iska raaciyaan ay u dhammeeyaan ah ayaan rabaa. Marka inaan codsiga meeshan soo jeedsado, waxaan ka rabaa Soomaalida meesha isugu timid, ninkay dooni ha lahaadaan, in ay isiiyaan Shamsa Dhicis Sheekh Maxamuud, inay isiiyaan oon u doonayo Maxamed Amiin Sheekh Yuusuf Sayid Cali Dhuux. Saan idiin sheegayna waa gabadh iyo wiil walaalaha kala dhalay. Si khaasa waxaan ka rabaa Axmed Sheekh oo oday beeleed ah, oday dhaqameed ah oo meesha fadhiya, magaca reerka sida laga codsaday inuu isagu gabadhii isiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Axmed Sheekh, kusoo dhawow.
Waxaa insha Allahu tacaala gabadha bixin doona fadiilu Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cabdullaahi Sheekh Axmed Yare, oo isagana insha Allahu tacaala mashaayikhun baa meesha isugu wada imaatay maanta. Allah idin barakeeye. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Cabdixaliim, aad baad u mahadsan tahay. In yaroon toosh ku raadinhaya baad meesha ka sheegtay. Sheekh Axmed Yare haddaad tiri yarida haddaad mar sheegtay, waad mahadsan tahay, shukran.
Weliba meel lagu idil yahay baad ku sheegtay, marka abaal gooniya baan middaa kaaga hayaa. Intaa waa kaftan. Intaa markaan kasoo laabto, Sheekh Weliyow, soo dhowow. Waxaan u malanayaa aniga si gaar adii magac dhowday, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo culummadu ay ugu horeyso meeshan isugu timid dhammaantood waad ka doontay gabadha. Marka insha Allahu dadkaad ka doontay baan aniguna afhayeen yaan u ahay. Marka waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahadda ka sokow, dadka munaasabadan ka soo qayb galay baan iyagana u mahad celinayaa. Waxaana ku salaamayaa nin walba mansabka uu meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaal Sheekh Weli gabadh buu iga soo doonay, wuxuuna ka doonay ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida oo culimo iyo caamaba leh ayuu ka soo doonay. Marka gabadhii aniga oon idan weydiisanin ummadda Soomaaliyeed meesha isugu fadhida ama ummadda muslimiinta meesha fadhida, keligay waxaan u malinayaa inaanan power u lahayn ama authority aan u haysanin inaan bixiyo. Marka waxaan codsanayaa inaan marka koowaad intaanan isaga jawaab siinin inaan idinka idan idin weydiiyo. Ninkaas madax dad buu i weydiistay. Haddaan waan la kafta, waxaan kulan kugu adkayn doonaa, laakiin hadda waan ka noqday. Culimmada waaweyn ee meesha fadhida iyo khiyaarta meesha suganta darteed ku adkayn maayo. Marka idinka xaggiinna waxaan idinka codsanayaa ninkaas codsigu inoo soo gudbiyey inaad ka jawaabtaane, gabadhii ma bixinaa? Waa isku raacsannahay gabadh inaan bixina, soo maaha? Waad maqlaysaa Weliyow, gabadhii waa lagu siiyey. Anigoo makhluuqa halkan isugu yimid afkoodii ku hadlahaya, gabadhii waan ku siinay, khaasatan aniguna waan ku siiyey. Soo dhawow, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Sheekh, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Marka markay ku yidhaahdeen Axmed Yare ay ku dhaheen, anigana waxay ahayd inay dhahaan Weli Garaar, inay dhahaan bay ahayd, may dhihin. Waxaan dib idinku celinayaa mar labaad, waad mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin, fadhigiinna horaana deeqay. Xagga culimada ayaanu leexanayaa iyo macrifada. Way og yihiin Maxamed Amiin yuu yahay, laanna waxaan sheegay inay walaalo yihiin oo laba walaalo ay kala dhashay. Markaan ku noqdo, Maxamed Amiin waxaa dhalay doctoorka Doctor Cabdiraxmaan, walaalkii baa dhalay. Alxamdulilah, Sheekh Yuusuf Aladhuux baa dhalay. Waxaa dhalay, waxaa la dhashoo kale Cabdiraxmaan baa fadhiya, Sheekh Maxamuud Shibli waxaa dhalay walaalkii, abtigii baa dhalay wiilku. Marka waxaa jooga Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, sheekhana alwaalid, oo dadkii sheekha siiradiisii culimadii hayay baa meesha fadhiya. Xaflada ay kasoo qayb galeen culimadaas hadda masiyada lana sharafahum ullah, nuctiihim wanadcu llah lahum asixata taama, baarakum ullah. Mar kale Axmed Sheekh, meesha igama baxsanaysid. Marka waxaan rabaa gabadhii inaad iigu nikaaxeedana iigu darto, anugu meel gadaal aan u noqonayo ma jirto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah. Warniyo hororsanida alla hororsanida. Waad maqlaysaa ninkii horarka ahaa mar labaad haddana wuxuu leeyahay gabadhi niyahow iwad raaciyo nikaaxiina igu dar buu leeyahay. Marka taana mar labaad haddana idinkan dib idinku soo celinayaa khiyaarta sharafta le meesha isugu timid. Marka ninkii gabadhii kolba haddaan siinay inaan isu daba raacina ila qumanatay ee gabadhii ninkii nikaaxi ma ugu darnaa. Aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay ha idan xafido meel aad joogtaanba insha Allahu. Waad maqlaysaa, gabadhii way kuu fasaxeen khiyaartii meesha isugu timid, muslimiintii meesha isugu timid, culimmadii dhammaan waa laguu fasaxay. Anigana xaggayga waan kaaga fasaxay. De waxa weeye ha igu adkayna berri markaan gabadh kaa soo doono.
Shukran jaziilan laka. Hadda iguma horeyso, waan isiiyey gabdho badan. Axmedow, ha fadhiisanin, waxaad iga hoydaa geelii yaradkii la bixinayey, lanna gabadha markii horeba guriga iyo sheekha inta loo yadhaa la nikaaxin lahaa ama qaadiga la geyn lahaa. Waxaad rabtaan waxaa weeye inaad maaragtay sawir iyo la isqaadiso. Haddana wadaadadii waa kaleynkii baan soo galay, iga guddoon sooriyadii iyo cumaamadii madaxa dadka loo saarayay. Jazaakum Allahu khayr, waadna mahadsantihiin siismada iyo nikaaxeeda idin soo wareejiseen. Hawshiina waxaan ku wareejinaya fadiilatu Sheekh Baarakum Allah wayaana. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llah waracaa. Shukran lakum.
Waan kaa guddoomay, khayr Allah ku siiya. Inkastoo oon ka jeclaa inaad geel iyo wax maaragtay qori iyo geel iyo alaab baan lahaan jiray, wixii oo bac baad isugu keentayba, laakiin dhib ma leh. Waxa weeye waa jaranjartuu soo mari waaya geeli baan u fikiray. Marka insha Allah waan kaa guddoomay, aad baad u mahadsan tahay.
Geeliina waad heli, 200 iyo ka badan baan ka bixinay yarad. Jazaakum Allah khayr.
Jazaakum Allahu khayr jazaa'i wa axsana ilaykum. Intaas waa intii matalaysay dhaqankii Soomaaliyeed ee doonista iyo siismada. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo gunaanadaynaa biidni illahi alkariim caqdigii sharciga ahaa iyo in uu sidii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnadii rasuulkaba ay sheegayeen in uu maro. Marka hadda waxaan kusoo wareejinayaa fadiila Sheekh Alwaalid. Marka waxaan ku wareejinayaa fadiilat Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuuran maajuur.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. الأخ محمد أمين الشيخ يوسف سيد علي الروح، زوجتك بوكالة أبيها، زوجتك شمس دعس محمود بوكالة أبيها بالمهر المتفق بينكما، أقبلت هذا النكاح بهذا المهر المذكور؟
نعم، قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المتفق عليه.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Caqdigii uu dhacay. Marka hadda waxaan siinaynaa culimada sharafta badan ee inala joogta ayaa kalimaad siinaynaa. Waxaan ku horreysiinaynaa fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بارك الله فيكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. بارك الله فيكم. ابننا wiilkeena Maxamed Alamiin ابن الشيخ سيد يوسف علي Dhuux, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu barakeeyo isaga iyo Shamsa. Waxaan leenahay baaraka allahu lakuma, baaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Khayr Allah idinku kulmiyo, kuwii isku waara oo isku raaga oo duriyad iyo khayr iyo nasab iyo sihir intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyo Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri barakaysan oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Maxamed Alamiin waa haddee wiilkaygiina waaya, saaxiibkayna waaya, labadaba. Aabbihiisna saaxiib baan ahayn, Allah u naxariisto sheekhi alcalaama Sheekhi Yuusuf Sayid Cali Dhuux raxmat ullaahi tacaala calayh. Wax badanaa isla soo marnay, alxamdu lilah. Carfo wanaagsan iyo sadaaqo iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dacwadeed baa naga dhexaysay. Marka waana duriyatun bacduhaa min bacdin. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko duriyaddiisii oo iyaguna waddadii Sheekh Yuusuf Sayid haya, Ilaahay idankiis. Ilaahayna iyagana mirihii uu ka tegey iyo khayrka uu ka tegey wax mid la mid ah ama kasii fiican kuwa ka taga Allah ka dhigo Sheekh Maxamed Alamiin iyo walaalihiis.
Sheekh Cabdilxaliim iyo walaalahood, gabdho iyo wiilalba iyo inta reerka ahba. Dabcan haddee iyadoo taasu jirto, haddana waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Alamiin, halkan adigoo xoogaa fudud baad soo fadhiisatay, hadda adigoo garbuhu ku culus yihiin baad ka kacaysaa, oo mas-uuliyad qaaday oo xil qaaday oo mas-uuliyad culus iyo ballan culus qaaday. Ilaahay uu ku tilmaamay yaa waakhadna minkum miithaaqan ghaliidan uu Ilaahay ku tilmaamay. Marka waxaan kuusii tilmaamayaa, haddee nin sheekhaa tahay waana taqaan, ibnu sheekhna waa tahay, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja. Marka haddayaan doctoorka waxaan ku lahaa, bahasha waxaan xoogaa xifaaltami karnaa oo kaftami karnaa markii xoogaa ay kala durugsan tahay, oo hadday hadda Harti iyo Ogaadeen ahaan lahayd xoogaa waa kaftami lahayn, laakiin hadda wixii oo dhan ba idinkuna wixiina waa isku dhuuqdeen, meel baa isugu geysateen, marka kaftan badan ma sii geli karno. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyad culus baa ku saaran. Ilaahay ha ku fududayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku keen khayro. Ballantaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu adkeeyey oo wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Magarka gabdhaha in lagula dhaqmo wanaag iyo khayr iyo macruuf ayaa loo baahan yahay. Mas-uuliyaddaas culus Allah kuu fududayo, gabadhana Allah kaaga dhigo gabar khayr qabta oo barakaysan oo aad isku barakowdaan. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kelmadda xigta waxaan siinaynaa fadiilati Doctor Aadam Sheekh Cali, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii arooskan maanta aan joogna wuu ka duwan yahay aroosyada kale dhan walba. Waxaa ii muuqda culamo miiran un, wax caamo ah oo kor saaran amaba kala doonay amaba fadhiyo ima muuqdaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa cursu alculamaa rijaalan wa nisaan biidn illah. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay in aroos kale hadda aan soo caqiday oon soo xiray Abahil. Weliba waxaan u malaynayaa Sheekh Maxamed Amiin wiil ay ilma adeerna yihiin aan fila aan usoo caqiday, gabadhan adeer baan u ahaa. Kadibna baabuuraan soo qaatayoo section 3 afkeeda ayaan jaam ku galay. Cabdalla ahayd gabadha wiilka u ahaa. Inaan carabaabana Sheekh Maxamed Idriis iga horreeyo, ishkaal ma lahan. Marka waxaan filayaa waa maanta yowma Cabdalla weeyaan. Sheekh Omalna wuxuu yihi Cabdallaha tarma maanta. Aad iyo aad baan runta ugu faraxsanahay guurkan. Ragga dhimana insha Allahu tabaaraka wa tacaala cuqba lahum, ayagana si deg deg ah meeshaan faylka tusbaxa wuu furmay, ma magacaabaya ani ragga, ayaga waa is yaqaanaan. Tusbax wuu furmay, marka sanadkan intuusan dhammaanin waa in leenkan laga soo wada baxa. Marxaban bihi fi naadi almutazawijiin, Maxamed iyo muxuu ahaa iyo gabadha Shamsa, adduunya aakhiraba Allaha barakeeyo, awlaad saalixiina, waxa weye caana iyo wiil iyo gabar iyo dahab iyo dollar iyo diin iyo toosnaan iyo muwaafaqa Allah siiyo. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Salaam Sheekh Cabdixaliim, ninka la sheegaya adiga waaye. Annaga sanduuq mani wax la qarqariyo ma naqaano. Wiilkii kaa yaraa wuu guursaday, isku xishoo, wax isku fal, annagana waa kuu soo ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Halka ayaan ku koobaynaa xafladeennii in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.